Aynu ku bilownay xaaladda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa saaka degan kadib markii ay halkaasi shalay ilaa xalay fiidkii ka dhacayeen mudaharaado looga soo horjeedo dagaal shalay ka dhacay duleedka magaaladaas oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwo kasoo horjeeda maamulka Hirshabeelle. Dagaalkaasi oo ka dhacay deegaanka Qowlad oo qiyaastii 12 kilomitir waqooyi kaga beegan magaaladaas ayaa saameyn weyn ku yeeshay magaalada Beledweyne. Ilaa xalay waxaa socday dadaallo ay wadeen waxgaradka magaaladaas oo la doonayay in dagaal dambe uusan halkaasi ku dhicin. Maamulka gobolka Hiiraan waxay ku eedeeyeen in ciddii soo weerartay ay soo weerareen xilli ay u socdeen inay la soo dagaalamaan Al-Shabaab. Eedeymahaas waxaa ku gacan saydhay Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame oo loo yaqaan Jenaraal Xuud, wuxuuna sheegay in ujeedadoodu ay tahay sidii Hiiraan ay uga dhisi lahaayeen maamul goboleedka madax bannaan maamulka Hirshabelle. Jenaraal Xuud ayaa khadka taleefanka igu warramay.
Waxaan kaala hadlayaa magaalada Beledweyne dhexdeeda. Dagaalkii Beledweyne shalay dusheeda ka dhacay annaga waxba naguma soo gaarin.
Laakiin dagaalkaas qayb baad ka ahayd, soo maaha?
Qayb baan ka ahaa.
Markaa bal guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo saxaafadda la hadlay waxa uu sheegay in ciidamadooda oo dagaal ugu socdo Shabaab aad dhexda u gasheen. Arrintaa maxaa ka jira?
Arrintaas waa been waaye. Annaga Al-Shabaab maahin, dad kacdoona oo xaqooda raadsanayo ayaanu nahay. Weligeenna intaasaan ka hadli jirnay. Wax nalala hadla iyo wax nala heshiiye midna waa weyn, hadday federaalka tahay iyo hadday cid kasta tahaba.
Genaraal, bal iminka muddo ayaad duurka ku jirtaa oo aad ciidamo urursanaysaa, dhowr jeerna dagaalni dhex marayaa maamulkii deegaanka ka jiray. Bal markaa hadafka aad u dagaalamaysahay muxuu yahay?
Hadafka waxa waaye, walaalow, markaan runta kuu sheego, annaga waxaana la yidhaha Hiiraan.
Laakiin soo Hiiraan maamul ma laho, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ma leh. Idinku Hiiraanta aad sheeganaysaa waa tee?
Waxaas madax ma aha, waxaas waa qaadacnay annaga Hirshabelle.
Haye, markaa bal maxaa u qaadacdeen?
Waxaan ku qaadacnay maadaama Hiiraan magac jiray oo awowa ka awowa ka awowa ka awowa magac jireen oo ahaa, in lagu bedelo Hir macquul ma aha. Qofka magaca loo yaqaano waa inuu ku golo tagaa. Magacaan cid bedeshay iyo si loo bedelay midna ma naqaan. Mooryaanaa heshay, taasaan ka dagaalsannahay, waa kow. Marka labaad, annaga waxaan u soconnaa Hiiraan State inaan dhisano ee uma soconno inaan Hirshabeelle wax ku darsano.
Marka hadalka lasoo uruuriyo, idinku maamulka ma diidanidin ee magaca maamulka la baxay baa diidantihiin miya?
Maamul ma ka jiro Hiiraan Hirshabeelle la yidhaahdo. Waxa dhacay oo dhan waxay dhacayaan waa intaas. Sida dowladda federaalka kasabka iyo duduubka ay ku dhisatay si aan aqbali karno oo aan yeeli karno maaha. Annaga Hiiraan baana la yidhahdaa, magacaanaan leenahay. Gobolkan waa gobol caana, waa gobol goboladii kale ka haray. Xaqdarrada intaas la eg oo nalagu sameeyey ayaan ka dhiidinay oo aan diidanahay.
Markaa bal markaaad caddayso, Hirshabeelle maamulka jira halkee dheeligu kaga jira ayaad waa diidan tahay?
Bataatanba Hirshabeelle nala kuma soo qaadi kara annaga. Magacaas xaaraan uu ka yahay agteen, haba isku daalina igala hadasho.
Laakiin marka loo eego habka maamulka Soomaaliya ku dhisan yahay, waa hab lagu qaybsaday beelo. Adigu maamulkaasaad ku abtirsataa oo beeshaadu ee hoos tagtaa oo xubno beeshaada ay kugu matalaan. Marka keligaa inaad adigu gaar uga baxdaa soo sawir kale kaa bixin mayso?
Maamulkan waa maamul loo dhistay in madaxweynenimo lagu gaaro, dadaana dhistay. Kuwa aad sheegaysid hadda ayaga waxba ma dhisan oo aad leedahay madaxay ka yihiin meesha, ee waa dad meesha la keensaday oo wax lagu maamulo. Marka annagana ma ahayn dadka saas.
Marka markaad annaga leedahay yaad isku daraysaa oon adiga ahayn?
Annaga markaan leenahay waa reer Hiiraan.
Reer Hiiraan way badan yihiin, maxaa ka wadaa reer Hiiraan?
Hiiraanka dhaladka ah ee ku dhashay Beledweyne.
Marka hadalkaagu qaab kuu dhacayo loo eego, waxaad leedahay beel baan matalaa deegaankaa degta, soo maaha, oo aad xaqeedii raadinaysaa?
Deegaanka xaqiisaa la raadinayaa. Deegaanka xaq badan baa ka maqan. Haddii dadka deegaanka nala degan ay yihiin oo aan u dhalan deegaanka ayaa maalin walba madaxtinimadii deegaanka qaata, ama Kismaayo ka yimid ama Baydhabo ka yimid. Dadkii halkaan u dhashana xaqooda ma helaan.
Laakiin dadka halkaan u dhashay goormay adiga kuu xusha inaad xaqooda u raadiso?
Waa isku raacsan yihiin kulli, waa is aragnay, waa ka wada hadalnay.
Marka waxaa ka wada hadasha inay kuu gartaan inaad tahay qofka xaqooda baadigoobaya.
Kuwa biiriqaatayaasha ah ma ka hadlayno, dadka rasmiga oo wadaniga ah ee qadiyadda Hiiraan ay ku weyntaan ka hadlaynaa oo reer Hiiraanka ah.
Markaa bal muddo badan baad xaqan iyo hawshan aad sheeganayso aad u dagaalamaysa imika, oo dhulkaasna inta badan deegaamadiisa miyiga oo la sheego inay tahay halka aad ku sugan tahay Al-Shabaab ayaa joogta oo ka talisa. Miyaa jira xidhiidh ka dhexeeya idinkii Al-Shabaab?
War annaga Al-Shabaab maahin, annaga dad la yaqaanaan nahay, qaranka Soomaaliyeed u soo shaqeeyey oo intaas soo taagnaa oo waxbartay ayaynu nahay. Al-Shabaab ma ahin. Kuwa nagu eedaynayo waa kuwa aan la diidannahay beentooda iyo nimanka gobolkan aad aragtay 30 sano hoos u dhigayay. Maalin walba waxaa la keenayaa nin jaahila, nin cilmi leh, aqoon leh, dadnimo leh oo reer Hiiraana gobolka lama keeno. Marka dadka noocaas oo kale ah In laga saaro meesha oo dad aqoona la keeno, horumar gaarsiiyo gobolka iyo deegaanka dadka degan weye. Waxaan annaga ugu hordaynaa Al-Shabaab maahin, mana noqon, mana noqon doono.
Laakiin jenaraale, sidaad sheeganayso qof waxbartay baa tahay, dadkuna waxay kugu eedeynayaan in habkan aad wax ku raadinaysaa uu yahay hab hogaamiye kooxeednimaayo fawdaa. Sawtaasi markaa sidaan aad wax u wadda kama muuqato.
Maya, habkan hogaamiye kooxeed ma aha. Habkan waa hab kacdoon waayo, si cilmiyeysana wax lagu wadaa. Halkanuu soo jiray dhibaato lama samaynayn. Annaga dad ma dilno, mudaaharaadiyaan samaynaa, mudaaharaadyadaasaan dadka ku erinaa. Mudaaharaadyadaas ayaa waxay keenaan in aan gacan siino mudaaharaadyadii oon gadaal istaagno oo aan lagu dayin in la dilo dadkii, in loo hanjabo, in qasab lagu jujuubo. Haddana ayagana soo aaday iyo dagaal hore aga dhacay magaalada Beledweyne. Waxaa sharaf ii ah in aan maanta magaaladii gacanta ku hayo, magaaladan aan dhex joogo. Ummaddaydana waa og tahay inaan Al-Shabaab ahayn, adinkana waa ogtihiin. Laakiin Soomaaliya waxaa looga bartay been, beentaasna raalli kama nihin annaga.
Kaasi waxau ahaa Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame oo loo yaqaan Jenaraal Xuud oo goor sii horreysay khadka taleefanka igu warramayey, isagoo ka jawaabayey bal eedaha lagu eedeeyey ah inay Al-Shabaab gacansaar leeyihiin iyo dhinaca kale sida xaalka deegaanka waxaa ka socda uu dhankiisa u arko. Dhinaca kalena waxaanu isku daynay inaanu xidhiidh la samayno maamulka gobolka Hiiraan, balse dhammaan mas-uuliyiinta gobolkaas ayaan ka jawaabin wicitaanadii taleefanadooda. Qaar ka mida dhegaystayaasha oo qodobkan aragtidooda kasoo dhiibtay haddii aynu baleegno, Xamse Cabdi Maxamed wuxuu yidhi: "Waan ka xumahay colaadda ka jirta magaalada Beledweyne. Runtii waxaa dowladda Soomaaliya looga baahan yahay," buu yidhi, "inay dalka dadkaasi sida bilaa macnaha isku dilaya inay kala dhex gasho oo wixii la isku hayo lagu dhammeeyo miiska wadahadalka si looga baaqsada," buu yidhi, dhiig qubta. Dhegeysto kale oo lagu magacaabo Sayid Cumar Cusmaan Cabdulle oo jooga Dhuusamareeb wuxuu yidhi: "Xiisada ka taagan Beledweyne runtii waan ka xumahay. Waxaan ugu baaqayaa dhinacyada isku haya siyaasadda gobolka Hiiraan inay u tudhaan dadka rayidka ah, wixii khilaaf siyaasadeeda u dhexeeyana ay ku dhammaystaan wadahadal," ayuu yidhi dhegeystahani.